Barnaamijkeena maanta waa barnaamij aad u xiiso badan, waxaana aan saari doonaa diiradda dowladda Maraykanka iyo weliba Soomaalida halkaasi ku dhaqan dalka Maraykanka ee maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayey in lacago badan oo la lunsaday, dad badan xabsiyaa loo taxaabay, kuwa mataqaana la sii daayey, kuwo badan hadda mataqaana la raadinayo. Haddaba xaggee wax marayaa? Barnaamijkeennan ayaan maanta ayaad ku ogaan doontaan. Waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono ninka keliya ee mataqaanay amri doono AFRICOM xilliyada mataqaanay ay sameynayaan howlgallada Maraykanka ee ka baxsan ee sameeyaan ciidamadiisa, gaar ahaan AFRICOM markaan leeyahay waa Soomaaliya iyo meelo badan oo mataqaana Africa ka mid ah ay ka sameeyaan howlgallo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn, in badanna dad badan dhibaato u geystay. Iyadana mataqaana warbixin baa idinkaga helna. Dunidu waxa ay maraysaa gabagaba, saaad arkayso waxaa soo baxay markab la yidhaahdo markabka qiyaamaha. Markabkaasi waa markab cajiib ah, sheeka khatarana mataqaana way ku duugan tahay. Ha isdhaafinin muuqaalka maanta, aad mataqaana u xiisa badan yahay. Waxaana barnaamijkan qayb ka ah oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod. Faragod, soo dhawow. Waxaad noo haysaa maanta warar aad u xiiso badan, weliba Maraykanka mataqaana u badan, Soomaali badan oo waxaan ogeyn la xirxiray, kuwa hadda mataqaanaa guryahooda loo dhici rabo, kuwo badan oo mataqaanaa walwalsan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka xaaladii u dambeysay xaggee wax maraya? Lacagtii la luunsaday xaggee hadda maraysaa?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waa run, maanta qodobadu aad iyo aad bay u xiiso badan yihiin. Haddii aan ku bilowno ajentiyadii ama maxaan ku dhahay lacagtii 250-ka milyan ee dollar ee wasaaradda waxbarashada ee heer federaal ee dalkaasi Maraykanka ay ugu talagashay in, ma garanaysaa, lagu nafaqeeyo oo wax lagaga qabto ciyaalka yaryarka ah ee dhallaanka ah ee, ma garanaysaa, inta badan aan lahayn, ma garanaysaa, waxyaabaha ama goobaha lagu dayactira aan lahayn, in, ma garanaysaa, wax looga qabto. Arrintan waxaa jirta oo siro fara badan oo, Bidhaano, la yaab la soo baxayso. Dowladda Maraykanka, sida aad la socoto, waa dowlad aada u weyn, waa dowlad CIA da iyo, maxaan ku dhahaa, sirdoonkeeduba ay aada u sarreeyaan. Wax walbo iyo tallaabo walba oo ay qaadayso waxay ku ladhaa sirdoon iyo, ma garanaysaa, dabagal ayay ku samaysaa. Dowladda waxaa la yidhahdaa ilaa 330, waa 3 qarni iyo 30 weliba sano ayay, ma garanaysaa, dowladaha hormarsan ama dhisan ayay ka mid tahay. Marka meesha ay horta laga filaayo waa dareemi karaysaa dowlad weyn inay tahay. Intaa markaan ka gudbo, Bidhanow, 250-ka malyan ee oo Soomaali ilaa iyo afar ajanti ah oo Minnesota iyo goboladaas, maxaan ku dhaha, dalka Maraykanka Soomaalidu ay ka degan yihiin lagu soo hagaajiyey, keligood kama ahayn. Ilaa iyo 57 milyan oo, maxaan ku dhahay, ayadana ayaa waxaa qaatay ajantiyo aan Soomaali ahayn baa qaatay. Laakiin waxa weeyaan tan Soomaalidan ka hormaraynaa. Soomaalida lacagihii faraha badnaa ee ay sameeyeen, markii lacagaha lasoo fasaxahayay waxaa lagu soo dhexdaray niman CIA da oo Maraykanka ayaa lagu soo dhexdaray. Kadibna waxay la socdeen taaka taaka iyo waxay la socdeen tallaabo walba oo ay qaadayaan, maxaan ku dhahay, maamulayaashii ajaanibta ahaa iyo weliba ajantiyadii Soomaalida ee wax quudinaysay. Waxaa Soomaalidu aad og tahay oo inta badan ay dhahaan Soomaalidu sideedaba afkooda ayaa wariya, iyadoo dowladduna ay leedahay sirdoon badan. Haddana Soomaalidu meeshii, tusaale ahaan, Bidhaan, oo loogu talagalay 2000 oo ciyaala in lagu dayactiro oo lacaga fara badan loogu qoondeeyey, lagu quudiyo, ayuu ninkii agentiga lahaa ama ninkii shatiga la siiyey, maxaan ku dhahay, waxaa yaaba la yidhaha subcontractiga la siiyey, ayuu wuxuu la soo taagan yahay 2000 oo ilmood ayaa loogu talagalay buu ku leeyahay subcontractiga aan qaatay inaan ku quudiyo.
lagu quudiyo,
Marka waxa weeyaan 2000 oo ilmoodna 30 ilmood ama 50 ilmood keliya ayaan kaga quudiyay, intii kalena jeebadeedu kaga dhacday. Waa maalin taajir.
Marka isagaa isburinaya.
Marka isagaa isburinay. Wuxuu ku leeyahay marka, ma maqli jirtay buu kuleeyahay, maalin taajir aniga ah buu kuleeyahay. 2000 oo ciyaal meeshii lagu quudin jiray ayaa waxaan ku quudiyey buu kuleeyahay 30 ilmood, intii kalena jeebadeeda ku dhacday. Wax Turkiga guryo kaga dhistay, waxna Soomaaliya, waxna Ingiriiska, waxa kalena adeer waan ku baashaalay oo dalxiis baan aadahaya.
Marka qofku u warramaya ma garanayo marka wuxuu yahay.
Qofka u warramaya ma garanaya. Xataa CIA da Maraykanka la sheegaya Soomaali baa ka mid a. Kuwan xataa la darsada qaar baa ku jira.
Marka dowladdu waxay sameynaysay, Bidhaanow, inay dabagal ku samayso lacagaha meesha ay mareen. Hadda kahorba waxaa soo baxaysa in dowladda Maraykanku ay ka xanibtay lacagahaasi kadib markii la ogaaday musuq maasuq baahsan inay, ma garanaysaa, ay ku sameeyeen lacagihii faraha badnaa. Kadib way mudaharaadeen. Markay mudaharaadeen dib baa loogu fasaxay, Bidhaanow, lacagihii. Markii dib loogu fasaxay waxaa lagu sameeyey investigation ballaaran baa lagu sameeyey.
Waa markay is dhigteen lacagaha ugu badan
Waa markii intay isdhigteen lacagihii ugu badanna la isticmaalay, akownadana lagu shubtay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya iyo Maraykan iyo Kenyana daara cadcad laga jeexday. Markaasaa dib loo soo foqay. Markaasaa waxaa ka dhacay aabu kabtaydi maaragtay, waa ta, maxaan ku dhahay, garoonka iyo Mexico iyagoo kasii baxahaya qaarkood lagu qaqabtay.
Intaan ku dhex jirno weli barnaamijkan, waxaa jira ajanti iyagana mataqana ay lahaayeen niman cadaan ah, weliba ciyaartooy baa mataqana yaa la yiri. Nimankaas iyaga ah laguma soo darin oo lacagta iyagana ay lunsadeen waa 57,700,000 oo ka mid ah lacagtan 250-ka milyane ayay qayb ka tahay. Baaritaan laguma sameynin, laguma soo darin ajantigood magaciisa wixoo dhan. Marka maxaad moodaa marka in dadkan madowga in la cunsurinayo soo moodeysa?
Horta madowga mar walbaba, Bidhaano, kama madhna in la cunsureynayo, laakiin haddana Soomaalidu hal ay dheer tahay iyo dadka kale ajaanibta ee madowga Soomaalida kale yaadhine hal bay sii dheer yihiin. Dadkan waxaa weeyaan 57 malyan ba ajantigooda ku dhacay, waana dad cadaan oo gobolka la degan weeye. Waana saad sheegaysa, ciyaare iyo waxyaabo fund raising oo waxyaabo kala duwan baa lagu qabtay. Ha lagu qabtay ee Soomaalidu hal bay kaga duwan yihiin. Hadda ka hor baa mid ka hadlahaya wuxuu yidhi Soomaalida dhibkaysta waxa weeyaan buuri waxay wada rabaan 250-ka milyan iyagoon hal ilma ka quudinay inay indhaha wada mariyaan, inay dhuunta mariyaan. Laakiin dadkan cadaanka ah, inkastoo wax investigation ama baaritaana, Bidhaanow, aan lagu samaynin, ayaga waxay dheer yihiin 60% ayaa waxaa la qiyaasayaa in meelihii loogu talagalay lagu bixiyey, 40-na ay isticmaaleen. Inkastoo baaritaan aan lagu samaynin, laakiin qiyaasaha soo baxay ayaba.
May, laakiin maadaama lacagtan ay ka mid tahay lacagtii maqneyd ee 250-ka milyana, sooma habboonaan lahayn in iyaga laftigooda waxay sameeyeen in la ogaado, baaritaanka qayb ay ka noqdaan?
Baaritaanka Dowladoodu mayna sheegin, magacyadooduna lama soo daabicin.
oo magacooda lasoo daabaco.
Xataa wargeysyada Maraykanka ee hadda ugu afka dheer sida Washington Post iyo New York Times iyo maxaan ku dhahay aada uga faaloonaya bogagooda hore aada uga faaloonaya, Bidhaanu, laguma soo qorin, lagamana hadlin. Laakiin waxaa weeye mar walbaba horta qabyaalada diirka cad way iska jirtaa oo dadka diirka cad way isu maaragtay, waa dad isu naxayo wey. Arrintan haddii qoladan ay kusoo baxda cadaanka waa arrin halisteeda mudan, waayo dadkana waxay mutaysanayaan, maxaan ku dhahay, xabsi daa'im, inuusan qofka wadanka Maraykanka dib dambe uga shaqaynin, in ma garanaysaa uu baasaboorkii lagala noqdo, waxyaabo fara badan baa yaa ku hoos duugan. Marka qolada laguma samaynin 57-da milyan iyo weliba 700,000 oo dollar ayay laftigoodu dhaceen.
Waa lacag aad u badan.
Waa lacag aada u badan. Inkastoo laleeyahay, maxaan ku dhahay, 60% meelay ku bixbixiyeen oo 40 bay boqolkiiba isticmaaleen oo iyaga dhaceen, haddana ma jirto wax ilaa haatan soo baxay oo qoladaasi lagu sameeyey.
Soomaalidu waxaa la sheegayaa in mataqaanay ay arrintan ka qayb qaateen, hadday noqon lahayd weriyaal, hadday noqon lahaayeen fanaaniin, hadday noqon lahaayeen majaajilaystayaal, wadaado, dhammaan in mataqaanay lagu wada jiro inta badan oo arrinta mataqaanay dad badan mataqaanay ay saameysay. Kuwo badan hadda mataqana dhici karta in sharciyada lagala noqdo. Maalmaha soo socda laleeyahay mataqana dad baa guryahooda lagu daadan doona, lasoo qaban doona. Marka cabsi badan baa mataqaana ayaa jirta. Marka arrintan Soomaalidu maxaa habboon oo mataqana hadda ay samayn karaan?
Horta Soomaalidu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa xilli dhiil iyo fandhaal, dhari iyo fandhaal kala dhaceen ayay isku dayeen inay wax ka qabtaan. Waxa weeyaan hadda waxaa socda ololihii ugu ballaarnaabaa, Bidhaanoo, socda. Ololahana waxaa la doonayaa dadka weliba waxaa laleeyahay kow iyo laba lama joogo. Dadka arrintan lugaha kule ee soo geli doonto waxa weeyaan waa dad aada u fara badan. Waxay geli doontaa dad fara badan oo imaamyo ka ah masaajid, dad fara badan oo, maxaan ku dhahay, magac kule, maxaan ku dhahay, waddankaasi oo Soomaali oo magac iyo muuqba kule ayay lugaha la soo geli doontaa. Marka baaritaankii maadaama sii ballaadhay, ruuxba ruux buu magaranaysaa sii fashiliyo Soomaalida. Weliba waxaa lagu leeyahay investigationkan hadda inta ugu badan laga helay waa Soomaalidii markii la qabtay ayay issii wada fashiliyeen oo ayagiibaa issii fashiliyeen. Marka Soomaali fara badan oo waxaa jirta guryaha loogu daadan doono oo la qaban doono.
Ajaanib kale oo Afrikaan oo ayagana sidoo kale ka qayb qaato la qaban doonaa jirta.
Ilaahay ka badbaadiye.
Hawshu marka ma dhowo, laakiin Ilahay inuu ka badbaadiya ayaan rajaynaynaa sharkooda, taas ayaan ka rajaynaynaa. Laakiin Bidhaano, hawshu kow iyo laba toona ma joogto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay fafiruu ilallah, Ilaahay u carara oo ma garanaysaa wixii xoole ayna isticmaalina ha isticmaalina, ma garanaysaa, dowladda ku wareejiya si aad uga badbaadaan sharkooda. Wixii kalead isticmaasheenna haddii waxaa weeye iyadana xalkeedan baan fiirinayna.
Waad mahadsan tahay. Intaasi keliya kuma ekaan doono barnaamijkan aan ka sameynayno. Inta badan muxuu aha barnaamijkan ku saabsan quudinta carruurta ee mataqaana lacagahaasi la dhacay, qaarkoodna laleeyahay mataqana been abuur bay mataqana u badnaayeen oo Soomaalida iyo dadka soo galootiga ah yaa mataqana la doonaya in lagu bahdilo. Kolley waan arki doonaa oo qoraallo fara badan laga qoray iyo muuqaalo badanba mataqana laga sameeyey, waana soo gudbin doonaa annagoo mataqana mar walba kasoo xigan doono wasaaradda cadaaladda federaalka iyo weli mida Minnesota dhammaan. Sidoo kale waxaan u gudbi doonaa, waxaa noo soo socoto midii Maraykanka ee Joe Biden, balse aan tagno markabka weyn ee yowmalqiyaamaha loogu magac daray. Faragood, mar kale soo dhawow.
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaa weeyaan horta haddii aan ku horeeyo markabkan loogu magacdaray yowmalqiyaamaha, waxaa soo daayay oo iska leh waddanka la yidhahdo Ruushka oo dagaal xogan kula jira dalkaasi Ukraine. Sida aada la socotoba, dagaalka Ukraine, dadka ka faallooda arrimaha militariga waxay tilmaamayaan inuu dagaalkana uu yahay dagaalkii maxaan ku dhahay saddexaad ee adduunka, ama maxaan ku dhahay dadka qaar waxayba leeyihiin waa dhammaadka adduunka dagaalkan hadduu sidaa kusii socdo. Wax hal ah oo meeshan hadda kasoo muuqdana ma ay jirto, waayo qolo walba waxay la soo baxaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey ama waxyaabihii u kaydsanaa ee ay isku difaaci lahaayeen. Marka Ruushka maadaama oo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday dalkaasi Ukraine uu ku jabay, oo hadda shalay iyo daraad dhul lagu qiyaasay ilaa 6000 oo kilomitro square, waxa weeyaan waa dhul Soomaaliya iyo hadda Kenya marka laisku daro, maxaan ku dhahay, qeybaheeda kala duwan laleeyahay wuu ka badan yahay, ayaa dib looga riixo, dib looga qabsaday goboladii Crime oo hadda ka hor maxaan ku dhahay gacantiisa aan ku jirin iyo gobollo kalena waxaad moodaa iyadana in sidoo kale laga riixayo. Waata hadda Maraykanka uu ku tilmaamayaba in maxaan ku dhahay Ruush dadka nimanka la yidhaahdo Ukrainiyiintu inaynan xagga Ruushka ayna ku ridin wax maxaan ku dhahay gantaallo ah oo goobaha uu ka taliyo inay iska ilaaliyaan. Marka Ruushku markab buu soo daayay. Markabkaasi, Bidhaan, waxaa loogu magac daray markabka yowmalqiyaamaha. Markabkan waxaa la sameynayay muddo 30 sana la sameynayay, wuxuuna hadda howlgelayaa muddo hal sana ah. Sideedaba wuxuu muddadu howlgalayo waa muddo hal sana ah. Marka markabkan waxaa laleeyahay waa markabkii adduunka ugu weynaa. Markab ma aha dul sabaynaya biyaha, waa markabka nooca loo yaqaana gujiska. Marka 120 maalmood ayuu sagxadda hoose ee biyaha ayuu magaranaysaa markabkan, Bidhaano, ku jiraya. Waxyaabaha la yaab kale ee markabkan uu leeyahay waxaa weeyaan neeftiisa iyo qalabkiisa iyo hawlihiisa. Waxa weeyaan ma jiro markab dunida maanta dul saaran oo 120 maalmood, waa muddo 4 bilooda, sagxadda hoose ku jiri kara adduunka ma joogo. Markabkan waxaa ka qayla dhaaminaya guud ahaan baa gaashaan buurta NATO ayaa isugu yimid. Waxaa loo diray satarleedyo ayaa loo diray, wuxuuna markabkani uu taagnaa dhinaca waqooyiga ee dunida, badda cad marka la yidhaahdo ayuu ku sugnaa. Halkaas ayaana lagu ilaalinaya. Laakiin waxyaabaha hadda dunida ka qaylinaysa, Bidhaan, waxaa ka mid a markabkii waa la waayay.
Waa la waayeyba.
Markabkii waa la waayay.
Intuu tegey?
Markabkii waxaa laleeyahay Sky News qaybteeda Carabiga oo aada u faahfaahinaysa iyo maxaan ku dhahay mid wargeys ka soo baxa dalka Talyaaniga oo wargeyska maxaan ku aada ugu afdheer, waxay ku tilmaamahayaan inuu usoo dhaqaaqay dhinacan badda ee maxaan ku dhahay wadamada Yurub ee maxaa Sweden, Norway, Ingiriiska, ila badad yarar baa udhexay magaran Badda isku xidha inuu usoo baxay.
Aad u weyn.
Ingiriisku wuxuu leeyahay Maraykanow, mar haddii la waayey annagu waxa weeyaan khatar baan ku sugannahay. Markabkan marka khatar gooni uu Bidhaan leeyahay.
Xalay Qayladhaan baa ka dhacday baraha bulshada oo reer Yurub iyo Maraykanka intaba.
Ha, marka khatartiisa waxaa laleeyahay markabkan laba xaalo wax ku dilahayaa. Horta waxaa saaran bambooyinka iyo gantaalada waaweyn ee loogu talagalay magaalooyinka waaweyn inay si Xaddhaafa u duqeeyaan. Gantaaladaasi waxay wataan hubka ama bambooyinka waaweyn wax xambaara ayay wataan nuclearka. Kaaga sii daran ee wuxuu samayn karaa bambadaasi markuu meesha ku dhufto inuu isugu daro tsunami, intuu ruqaansado markabkaasi, ruqaansigaasi in maxaan ku dhahaa dalka Ingiriiska Birmingham iyo weliba caasimadiisaba inuu agalaxa ka dhigo.
Oo biyo miira ka dhigo.
Oo biyo midha ka dhigo, maxaan ku dhaha, badda ay isu bedasho. Ingiriisku marka wuxuu taagan yahay, Maraykanow, intuusa gacanta nagala hormarin
Naga gaara.
Ayaan anigu isku dayay inaan gacanta kala hormaro.
Maba gaari karaan, ma arkayaan baa la yidhi.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan signal buu soo dirahayaa dayax gabceedka, wuxuu leeyahay reer Yurub iyo Maraykanow isjira, anu bahalkii ma haye. Anigu markabkii Ma hayuu leeyahay.
Ma hayo.
Marka waxyaabaha maxaan ku dhahay badda weliba oo hadda la sheegahaye ee Baltiga ayaa la dhahdaa meesha, maxaan ku dhahaa, Yurub ee isku xidha baddaasi ee laleeyahay wuu soo aaday waa Baltiga. Ruushku arrin kaloo sir oo khatar ayuu sameeyey baa laleeyahay.
Si fiican.
Marka markabkan la waayahayo wuxuu sameeyey saddex markab oo kale ayuu usoo diray goobta ku sugnaa.
Oo u eg.
Oo u eg, asaga u eg.
Si fiican.
Markay u yimaadeen ba hal mar la wada dhumbaday ama la wada quustay. Ma kuwii tegay dib u noqday buu ku jiraa? Ma kii Ma hoos buu ku jiraa?
Ma kuwan soo baxay? Lama garan
Ma Baltiikha iyo maxaan ku dhaha wadamada Yurub buu aaday? Waa arrin ilaa haatan aan la ogeyn. Arrinta kale sida fudud ayadana uu wadamada Yurub, haddii Ingiriiska iska daa, wadamada Yurub oo idil gacanta ugu dhigi karo waxaa weeyaan baa layidhi kaybalada internetka ee dunida isku xidha, gaar ahaan Yurub oo idil ee internetka ayuu wuxuu ku jiri karaa baa layidhi 60 ilbiriqsi Ayuu ku jiri karaa baa layidhi.
Ku jiri karaa. Si fiican.
Haddii bidhaan waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan hadduu kaybalada internetka uu jarana waxaa isku dhacaysa baa layidhi inaan dunida idilba la ismaqal oo dee internetka keliya la isticmaalaya ma maca satellite-ka maca wax walba isku xidhno oo Yurub isku xidhayay ayuu jari karaa baa layidhi. Hadduu jarana waxaa meesha ka imaanaya in la ismaqli waayo iyo in la is arki waayo iyo inay dhacda baa layidhi weliba dhaqaala burbur aan dunida ka dhicin weligeed baa layidhi. Marka waxa weeyaan dhaqaalihiibaa waxa hadduu 24 sac keliya ay ka maqnaata baa layidhi dhaqaalaha Yurub oo idil dhulku geli baa layidhi.
Waad mahadsan tahay. Kolley waxaan fili in yooma qiyaamihii saxda mataqaa in la joogo. Waxaan arkayay wadamo kamid a reer Yurub, gaar ahaan Jarmalka, oo waayo dhaweed bilaabay in shacabkooda saacad laga dhowr saacadood laga dambiyo maxaa korontada, si loo baro inay la qabsadaan mugdiga iyo mataqaanay haddii hadhow la waayo koronto qaab loo isticmaalo, inay dadka lasii qabsadaan in mataqaanay faynuusaha inay daaran karaan. Kolley anaa faynuusahan soo marnay in badan, iyaga hadda ka cusub tahay. Aan ka gudubno, aan tagno Maraykanka. Markaan ku noqono Joe Biden, waxaa la yidhi waxaa amar loo siiyey in isaga mataqaana uu xukumo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee ka howlgalo meelaha ka baxsan dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Africa meelo kamida iyo wadamada Carbeed sida Suuriya iyo Ciraaq mataqana horey u ahayd, Afghanistan iyo meelo badan. Inta badan diyaaradahaas waxaa la sheegay inay geysan jireen dhibaato dad shacab isu gaarsiin jireen. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa uu hoos tegi doonaa Joe Biden, isagana mataqaana xukumi doono. Awl taliyaasha ayaa mataqaana amarka laga qaadan jiray. Sheekadaasi markale faragood hayno dulmar.
Bidhano, waxyaabaha waxa weeyaan la yaab kale waxaa weeyaan horta arrintaasi waxaa la hoosgeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeyaan in madaxweynuhu uu magaranaysa uu go-aanka ka gaarahayo khatarta kolba ay ciidamada Africom, gaar ahaan kuwa baddaasi maxaan ku dhaha Africa jooga, xilliyada ay goobaha ay ka shakiyaan ama argagixisadu ay ku sugayaan inay duqeynayaan, in uu magaranaysaa uu la socon doono oo si magaranaysaa muuqaala asaga iyo la taliyaashiisa dhanka amniga madaxweynaha Maraykanka in la fiirin doono, kadibna laga tashan doono, markaa kadibna amarka uu bixin doono ee lagu sameeyey waxa la yidhaahdo duqeyntaasi. Bidhaan, haddaan dib u yar noqono 2021-kii iyo 2022-kii, dowladda Maraykanka waxay samaysaa labadii sanaba baadhis lagu sameynayo duqeymihii labadaas sana ama muddadaasi dhacay, waxyaabihii ama khasaarihii ama dhibka ay geysteen wadamadan. Waxaa lagu tilmaamaya ko wadanka la yidhaahdo Soomaaliya, Suuriya, Libiya, maxaan ku dhaha wadamada adu saxaraha ka hooseeya inta badan dhahaan.
Yaman.
Yaman, waxaasoo idil. Marka hadda tusaale ahaan 2021-kii laba ruux oo Soomaaliya ayaa waxay sheegeen qoraal ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Maraykanka in laba ruux oo Soomaaliya.
Wax loogu geystay dhibaato ama dhaawacyo, mayna dhimanin, laakiin dhaawacyo loogu geystay. Marka dowladda Maraykanka inta badan, maadaama dowlad dimuqraadi ah oo xuquuqul insaanka ilaalinaysa maadaama iska dhigayso, waxay isku daydaa dadka shacabka ee goobahaasi lagu waxyeelayo inay bidhaanow ay magdhow ka siiyaan. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan, magdhowga mar walba way bixiyaan oo dowladda markaa jirta ayaa loogu dhiibaa dadkii wax ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay in magdhow la siiyo. Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya magdhowgaasi cidda Jubbooyinka iyo maxaan ku dhahay adu meeshay doontaba ha noqotee, meesha wax ka dhacay wax la gaarsiiyey ma jirtee, dowladda akoonkeeda ku dhacaa.
meesha wax ka dhacay,
Inta maxaan ku dhahay haysa unbaana intaa wixii magdhowga ahaa unbaa kala jabsada. Laakiin dowladda Maraykanka mar walba waxay bixisaa magdhow ayay bixisaa. Arrintaasi waa ay jirtaa dowladda Maraykanka, laakiin hadda kadib waxa ay sameeyeen qorsho ah oo qorsho yacni difaaca dhanka ah, maxaan ku dhahay, inaysan dhanka xuquuqul insaanka aan looga soo xadgudbin ama ayna dhibaato u geysanin ah ayay sameeyeen, oo ah in madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadda kadib uu noqon doono ninka amarka ugu dambeeya iskale. Iyadoo oo arrintan bidhaan waxay kusoo hagaagaysaa xilli dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Maraykanka ay ka geysanayeen duqeymo xoogan oo ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab, inkasta oo saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ay ku laayeen bartamaha dalkaasi Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Farogo. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay Maraykanka iyo weliba Ruushka, markabka qiyaamaha iyo weliba lacagihii la lunsaday ee Soomaalida badan loo xirxiray. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxan ah oo sii socon doona insha Allah haddii ee biidmo. Muuqaalada si shargaray asxaabtiina la wadaaga. Aad baan idinku mahad celinayna.